Asagoo afkooda ku hadlaayo, afka Yuhuudda dadkiisu la hadlaayo, wuxuu leeyahay dagaalkan bilowday awgiis, dagaalka Iiraan uu ka hadlaaye, waxaa noqonay quwadda gobolkaa noqonay. Wuxuu ka hadlaa Bariga Dhexe. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan. Waxaan rajaynaa inaad si fiican u ciidaysaan maanta. Xalwada, buskudka, baasta alfornato, hilibka waslada, adduunka wixii oo dhan isku dursaaran yihiin oo si fiican aa u cunaysaan. Dadka masaakiinta ah ee awoodina waxaan rajaynayaa inaa ayagana sidoo kale aad la qaybsanaysaan. Mar kale iyo mar kale ciid wanaagsan. Laakiin wararkii Bariga Dhexe lagama ciidayo. Bariga Dhexe jugta weli waa socotaa. Haddaa isweydiinayso, as leedahay xabadda ma la joojiyey oo baasha ma qabowday, waa maya. Qodobo xasaasi ayaa maanta marka barnaamijka idinku haya. Qodobada idinku haya waxaa ka mid ah Iiraan, waa militariga, saraakiisha militariga Iiraan oo maanta digniin soo saaray. Digniinta waxay quseysaa qof allaala iyo qofkii baasaboor Maraykan wato. Soomaali badana dalxiis Dubay u aadi jirta, mogtahay. Iiraan maanta waxay leedahay Amerikaanba haddaad tahay, ilaahu madow ahaaw, war Muslim ahaaw, war jinni ahaaw, war cagaar ahaaw, adeeg kuu taala. Haddaaba baasaboorka ciddaas wadatid ee aad meel alaalay meeshaad dalxiis u aadid, waa ku birtilmaameedsanayna. Dhegeysta, dhagaha fura. Soomaali badan, Soomaalida waa jeceshahay travelka, inay safraan jecel yihiin. Iiraan waxay leedahay meeshaad tegtid waa adin ku imaanaa, pilot ahaw, diyaaro saarnaaw, resorts, meelaha dalxiiska. Waaya, handadaadaas waa handadaad weyn Iiraan maanta dabcan ee soo saarta xalay. Sidoo kale xarumihii shidaalka ee Israa'iil xalay lagama nasanin oo jugta way socoto. Waqti xaadirkan muuqaalka aduubay maanta oo ciid ah, ciddii Xisbullah ay ahayd waxay ku ciidaysaa gantaalo fara badan ayagoo soo tuuraayo. Dabcan ayagana duqeemo aad iyo aad u culus ayaa socda. Laakiin waxaan rabaa laba muuqaal horta idin wadaa. Labada muuqaal inta aanan u gudin, labada muuqaal fiiri. Waxaan rabaa, waa ciid waa ogahay, laakiin attention c maxay labada muuqaal idin wado iyo hadallada ninka la yidhahda Netanyahu uu dhihi rabo markaa idin fasaxo. Taariikhda dadka taariikhyahanada ah, macallimiin badan ay la socdo, waxbay ka qori doonaan. Maxaa yeele dheh sida dagaalkan u socdo iyo waxa suu ku bilowday iyo waxay naga dhaadhiciyaan in ninkan dadkiisa afka uu kula hadlaayo iyo waxa uu sheegaayo. Dabcan taariikhyahanada, dadka dagaalka iyo geopolitically, sida adduunka mogta wuu isbedelaa 80kii sano mar. Geopolitically waxbaa isbedelo, xuduudaha way isbedelaan, dhulkii aad taqaanay wuu ku daayay, dhulka lagu noq adig wax noocaasa. Marka waxaa socdo wejigii saddexaad ama afraad ee isbeddelka dunida socdo. Soomaaliya haddaa isku hurdin idinka idinta waaya wari idinku daalin. Aa idinku bilaabo hadalkan daqiiqada kahor uu soo daabacay, uu soo qoray ninka la yidhahdo Donald Trump. Donald Trump maanta furkuu tuurto, wax uu u reebtay reerkii la dhahayay NATO, wax uu u reebtay bareeta ma jirto. Sidaa ujeedaan wuxuu ugu yeeray fuleeyin, fuleeyin dhalay, bakti ah, biiq ah, isagaa ugu yeeray. Wuxuu leeyahay NATO wey dagaalkan soo galaa idin iri, waa baqdeen, gadaala u degteen. Haddana waxaa ka cabaadaysaan oo ka calaacalaysaan shidaalkii kor u kacay, shidaalkii kacay, $2 lagu daray ah uu leeyahay. Trump baa dhahay NATO wey waa calaacalaysaa uu taagay, waxaa ka calaacalaysaa shidaalkii. Dagaalka markaa soo gala idin lahaa, Hormuuska ila fura, ila garab gala idin lahaana waa diideen. Fuleeyinaa tihiin, waana inoo taalaa ayuu leeyahay. Will remember this, waa inoo taalaa. Hadal culus waay. Muxuu ku yahay Maraykan? Sidoo kale xitaa qaybta hore ujeedaan wuxuu leeyahay waxaa tihiin paper tiger aan Maraykan la'aantiis, Maraykan la'aantiis NATO wey xaanshiyaaba tahayba, ciddi rabta idin jeexjeexan karto. Hadalkan waxaa shaarbaasa u xoqanaya ninka cuslaa, odayga ahaa Putin. Suu u jecel yahay waxaan inuu maqlo Maraykan oo ka go'ay NATO gebi ahaanteedaba iskama celin karto Ruush. Hadda idin sheegaa waayahay, waa hadal culus waaye. Nimay waxaan rabaa dib noogu soo celi muuqaalada idin wada. Horta muuqaalkan aan ku hormarno. Ninka la yidhaha Netanyahu shalay shir jaraa'id uu qabtay, shir jaraa'id shalay uu qabtay, waxbuu daldalay daldalay, laakiin laba muuqaalaa kala soo baxay ani iga yaabiyey. Horta waa kan asagoo afkooda ku hadlaayo, afka Yuhuudda dadkiisu la hadlaayo. Wuxuu leeyahay dagaalkan bilowday awgiis, dagaalka Iiraan uu ka hadlaaye, waxaa noqonay quwadda gobolkaa noqonay. Wuxuu ka hadlaa Bariga Dhexe ilaa Masar ilaa Suudaan ilaa dhulkan Red Seaga quwadeedaa noqonay. Maba ahaanu taagaya awal, laakiin dagaalkan awgiis wixii oo dhan Carabtiina waa wuxuu ka wadaa. Hataa idin fasiro, Carabtii awooddeeda shidaal waa la wiiqay, Iiraana wiiqday, asagana Iiraanu jugta ku hayaa, saasuu ka wadaa. Marka annagaa meesha keliya hadda soo taaganuu taagan yahay. Horta asagoo afkiisa ku hadlaayo oo dadkiisa ka dhaadhicinaya inuu noqday quwadda gobolka ee koowaad ee aan lala xisaabtami karin iyo quwadda dunidana wuu ku darsaday, Maraykanaa la mid nahay ay isagoo taagan. Horta Netanyahu afkiisa dadkiisa kula hadlaayo waxaas ka dhaadhicinayo a idin fasax walaalayaal.
We have changed Israel into a regional power, and in some cases, Global power. Along with the U.S., we are leading the effort of the free world against the forces of power. We have established powerful alliances and we are working on new alliances.
Soo cajiib maaha? Waa ila maqasheen intaas, soo maaha? Meel ku qoro, hadal culus waay. Carabtii wax ka soo wax ka hadalkaas jawaab ka bixiyay ilaa hadda ma arka aniga. Waa kan muuqaalka kale aan raba inaan kusoo gebagabeeyo. Maanta waa ciid dabcan. Marka inaan hadalka idinku daaliyo ma rabo. Waa kan muuqaalka kale, ninkii la yidhaahdo Netanyahu oo carabtii, waa Netanyahu oo carabtii usoo bandhigayo arrin yaab leh kulaha shidaalka Hormuus iyo welwelkiisaba maxaa idin gelinayo? Pipeska shidaalka uu soo maro aniga yani Sacuudi haka fiiri. Hadda muuqaalkan tusaale ahaan, muuqaalkan yaroo screenshotka idinka qaaday ila fiiri. Wuxuu leeyahay Netanyahu: pipeska shidaalka qaado ee aa xagga marsiin jirteen aniga isoo marsiiya, anagaa shantraalaha noqonayo. Wixii saliid ka soo baxo Kuwait, Qatar, Baxreen, Imaaraad Carab, Sacuudi, kulli aniga ay soo maraan. Caqligaasaaba idiin hayaa ayuuba taagan yahaba. Waana ka dhab, waa ka dhab. Wuxuu rabaa ceelasha shidaalka carabtoo dhan in asaga uu albaabkii ay maraayeen. Waryaa war idinku daalin. Waa kan asagoo dhahayo: aniga albaabka idiin noqonayo, wax alaali wixii shidaal ah. Iiraan iyo welwelkeedii iyo kurbadeeda iyo dagaalkan 50-ka sano soo socda aan qaboobi doonin. Waa rune, dagaalkan Iiraan lala galay habarteeda gataa inuu qaboobo. Iiraan way soo taagan tahay. Waa kan marka Netanyahu oo dhahayo: carabay, wixii shidaalkiina dhankayga soo marsiiya.
Has to be done is to have alternative routes. Instead of going through the choke points of the Hormuz Straits and the Bab el-Mandeb Straits, in order to have the flow of oil, just have oil pipelines going west through the Arabian Peninsula, right up to Israel, right up to our Mediterranean ports, and you've just done away with the choke points for forever. That is definitely possible. So I see that as a real change that will follow this war.
He talked about rearranging the economic relationships.
Waayahay, soo cajiib maaha? So cajiib maaha? Waayahay, ciid wanaagsan. Caawa qodobada kuwii hore waa ka duwan yihiin, waa dab iyo holac waay. Waxaa soo kordhay xaruntii ugu weyneed keedka shidaalka ee Israa'iil ee Xeefa oo habeenadii lasoo dhaafoo dhan Iiraan ay bartilmaameedsanaysay, laakiin difaaca cirka ee adkaa ee Israa'iil uu la dagaalamaya. Caawa gantaaladii Iiraan waa iska soo dhex mareen, hub shab ee ku dheheen. Waxaas qiiqayaa ujeedaan waa xaruntii ugu weyneed. Fiiriya, laba xarun oo aada u weyn oo dhanka keedka shidaalka iyo wax loo yaqaan refineryga ayay qabtaa Israa'iil. Qaybtan hadda caawa la bartilmaameysaday ee holceyso ee korontada ee ka tagtay dhulkaas oo dhan, korontaa ka tagtay. Waa magaalo meesha, magaalo xeebeed waay, korontadii ayaa ka tagtay. Waa kaalinta koowaad, waa meesha koowaad ee shidaalka dadka ay ka helaan korontada ee maxaa gaaska guryaha ay ku shitaan oo jikada ay waxaasoo dhan. Caawa Iiraan dukumdakumay ka dhigtay. Sidee ku dhacay gantaaladii? Ma la isdhihi karaa qaybtan waa xasaasi? Dadka sheekadan la socday, difaaci cirka ee Israa'iil wuu wiiqmay ma la isdhihi karaa, maadaama caawa laba gantaal oo ballistic ah ee iska dhex mareen meeshii Iiraanse? Sheekadan hadda markay Iiraan maqashay, sheekadan dhan fiiriya, waa ilaa hadda qiiqiyaa socdo, waa cusub tahay. Iiraan markay maqashay gantaaladii ay ku dhaceen xaruntii dhameed ee shidaalka, horta way faraxday. Isla markii ciidamada Iiraan waray soo saareen. Ciddii kale ee Xisbullahi ahaydna markay maqashay xaruntii koowaad ee shidaalka ee Israa'iil, labay qabtaa, midkii koowaada Iiraan ku habsatay, midkii labaadee haddana duqeyn ku wadaan waa Xisbullah. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa Ashdod, Israa'iil ay ka tirsan tahay. Waa arrin culus. Waa dul istaagi doonaa, usoo laaban doonaa qodobkaas. Qodob kale oo soo kordhay isagana yaab leh caawa, diyaaradii Maraykanka F-35 stealth fighter generationka shanaad, diyaaradii diyaaradaha ugu dambeysay, ugu halisaneed, orodka badneed, aan la arkin oo markay ku dul marto aa isleedahay ma kaneeca ku agmartay, diyaaradda lagu faani jiray Maraykanka F-35 gantaale la qabadsiiyey. Yaa qabadsiiyey? Yaa kale he? Iiraan. Dhab, diyaaraddii ayadoo dhaawac ah Maraykanka noo soo bandhigay daqiiqado ka hor arrinkaas. Sidoo kale telefishinka CNN kana wuu ka hadlay. Diyaaradii F-35 ka ayadoo dhaawac ah oo jug ee ku taalo, iyadoo hawada Iiraan marayso, ala soo qabadsiiyey baashi hoo la yidhi sambuuska hore usii qaado. Diyaaraddii hawada Iiraan ay ka soo baxday ayadoo dhaawaca waxay ku degtay dhul ka mid a dhulka Carabta. Waxa u fahmay aniga Kuwait ama Sacuudi Carabiya. Qodob kaloo culus waaye, nimayow. Donald Trump qaab uu uga baxo dagaalka ayuu leeyahay. Ninka la yidhaha Donald Trump qaab uu dagaalka uga baxo Marmarsiyo ayuu raadinayaa. Waxaa ku dareemaysaa sheekada xalay uu soo qoray, asaga iyo dowladdiisa laba afay ku kala hadlayaan. Donald Trump xalay wuxuu soo qoray: "Israa'iil waa gardaran tahay." Macalin dugsi camal uu rabaa inuu ula hadlo dadka. "Israa'iil waa gardaran tahay, mar dambo shidaalka Iiraan ha taabanin." Yaa dhahayo? Donald he Trump baa dhahayo. Sheekadan aniga duqeynta xalay shalay aad duqeysay goobtii ugu weyneed ee shidaalka ee Iiraan, aniga lama soconin, ilama socodsiinin, waa ku qaldan tahay Israa'iil ah. Dowladdii Trump haddana saa ka soo hadashay, waxay taagan yihiin Trump wuxuu ka hadlayo anaga ma naqaano, odayga xoogaa simuuya ma ogi, laakiin anaga waa naloo sheegay, Israa'iil waa nagala tashatay Israa'iil intaysan duqeynin Iiraan, macnaha goobta shidaalka ee Iiraan waa loo sheegay Maraykanka. Donald Trump waa loo sheegay, haddana wuxuu taagan iima sheegin. Taasoo kuu muujinayso marmarsii yar uu baasha uga siibto ee Maraykan Israa'iil isku dhacay camal, Maraykan Iiraan uu la jirta camal. Ma siyaasi Amerikaan waa maqashano markay baashi u soco weysay inuu kala wareeg sameeyo rabaa. Sheeko noocaas aniga ii muuqato. Waaya, saddexdaas qodob ugu waaweyn, qodobo kaloo dheeri way jiraan. Caawa bahasha waxaa is leedahay baaruudi ciida miyaa sas sas hawada nimay. Horta aan ku bilaawno sheekada Israa'iil ha i dambeyso iyo goobaha la duqeeyey maanta. Xalay dagaalka meesha ugu halisneeda la isla galay. Qolo diblomaasiyiin oo Carab ah waxay joogeen Riyaad, caasimadda Sacuudiga. Way shiraayeen. Ninka odayga ahaa Khamiis weyne Maxamed bin Salmaan meesha fadhiyey. Carabta waa la shiraa. "Asalaamu calaykum ya aqi, soo dhawaada ya aqi." Shaaxa loo shubo, gaxwaa la keeno, sambuuska xilliga afurka. Hal mar le waxaa laga war helay Maxamed bin Salmaan guriga uu degaya, boqortooyada degantahay, gantaalaa kor maray. Huf, mid kalaa saan u maray, daroonaa martay. Waxay ku habsadeen meelo strategic ah oo muhiim ah oo dowladda Sacuudiga muhiim u ah iyo saldhigyadii Maraykanka iyo aagaas iyo dalal kale xitaa joogo. Faransiiska xitaa waxaa leeyahayba, waxaan aniga ma ogeen, Faransiiska saldhig oo Yurub ku leeyahay Sacuudiga gudaheeda. Haw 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 haw, markay dhacday, Maxamed bin Salmaan wuxuu yidhi: "Dhulka geliya, dhulka hoostiisa, dhulka hoostiisa bankara ugu yaalo oo ay uga gambadaan dhibaatooyinka dhaco." Waa markii ugu horreysay boqorka Sacuudiga uu cararo dhulka galo xalay. Sheekas maqash. Markuu dhulka galay, dhulka taleefona yaalo, taleefonkii wacay Trump buu wacay. Wuxuu yidhi: "Warsaan tala ma ahan, Iiraan meelaha caawa waa ka xanaajiseen ee Israa'iil u sheeg qabooji dhibaashan shidaalkeeda jugta ee ku haysa hala qaboojiyo, annaga tabar ma hayno." Waa isdifaaci. Waa Sacuudi xalay diblomaasiyiinta in meesha lagu dhex dilo ayaa loogu sigtay. Heerkaas dagaalka xaqiiqda markaa ka hadalno waa heer cusub, laisma gaarin. Waaya, iyadoo sidii ay ahayd oo ilaa hadda la celin lahay ciddaan Iiraan meel wax kasoo tuuraayan kaale sheeg. Maraykan iyo Israa'iil 19-ka maalin lasoo dhaafay waxay naga dhaadhicinayeen waa burburnay, meelaha wax kasoo tuuraan Iiraan bes waa wiiqnay, militarigooda waa la wiiqay, wax lasoo tuuri kara malahan. Xalay ugu darneed, xalay maanta kasii darneed ama caawa waa iska dheh oo ciid ah, waa tii goobtii shidaalka ugu weyneed ee Israa'iil la taabtay, taasoo ka dhigayso dadka inay koronto la'aan ku dhacdo, taasoo ka dhigayso gawaarida shidaal la'aan inay ku dhacdo. Waa baashi dhan ee dadka u kala qaybinaysay. Adiga waa dadka reer Muqdisho, waa dekada Muqdisho oo haw la siiyey meesha ay wax kasoo degaan oo dhan soomaa. Shidaalka anaga aan ka helnay, shidaal ma soo saarnay, meesha shidaalka aan ka helnay iyo adduunkii cuntada, bariiska basmatiga meesha nooga imaada dhan soomaa. Haw la siiyey. Ka waran dekadii dhan haw la siiyey, saas camal oo adiga kasii ballaaranba. Maxaa yeele billion dollar business aan ka hadlaynaa meeshaan. Waay, taas waa taas. Trump wuxuu jecel yahay dadka awoodda leh, nin awood leh hadduu arko iska daba orda asaga. Iiraantii maalmahan jugtaan iyo waxaanuu fiiriyey, wuxuu isleeyahay niyo amaaba saaxiib la noqotaa kuwan waliyaa ninka Trump. Waaye, sheekada kale, diyaaradii Maraykanka ee caawa gantaalka la qabadsiiyey F-35 stealth fighterka. Kiiskan dada umalay wax fudud, wax fudud dada umalay ma ah. Waa diyaaradii Turkiga loo diiday oo Turkiga berberi ay uu dhahaya in lacag wax walba adan sina Maraykan oo iiga F-35 loo diiday, dunida kaleo dhan loo diiday, hal cidoo ka gada Maraykanka bas, Israa'iil. Sacuudigana hadda waa tugtuga diyaaradaana u baahanaya, waa tuu dhahay ilan diyaaradda gantaal maba ku dhacaba, gasay usiisaa, way carartaa, aad ay u xoog badan tahay, waa invisible waay. Aw Iiraan a gantaal leeshay. Iiraan marka ma ka awood badan tahay Ruush mase ka awood badan tahay Shiine? Waa su-aasha caawa miiska saaran. Ilaan diyaaradan Shiine iyo Ruush xitaa ma taaban karaan aa suuq ku jirtay.